Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa 28-kii Abril mar uu safar uga soo laabtay magaalada Nairobi waxa uu iclaamiyey in 2da bisha Mey oo maanta ku beegan uu shir uga furmayo magaalada Garowe madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Balse waxaa muuqata inuu baaqday shirkaasi. Wararka ka imaanaya Garowe ayaana sheegaya in muddo dhowr maalmood ah uu dibudhac ku yimid shirkaasi ay u ballansanaayeen madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wafuud hordhac ah oo ka socday xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shalay gaaray magaalada Garowe, waxaana sidoo kale la sheegay in Muqdisho ay ka socdaan wadatashiyo ay sameynayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan qorshaha ay shirkaasi la tegayaan. Dhinaca kale, madaxda maamul goboleedyada ayaan weli tegin magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Ha yeeshee, warar ayaa sheegaya in ugu dambeyn madaxda sare ee dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada la filayo in maalinta Sabtiga ah ay gaaraan magaalada Garowe, islamarkaana uu halkaasi ka furmi doono shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dhowr jeer oo hore madaxda dowlad goboleedyada ugu yeeray inay Muqdisho uga soo qayb galaan shirka amniga qaranka, balse madaxda dowlad goboleedyada ayaa ka biyo diiday inay Muqdisho yimaadaan ilaa iyo inta laga xalinayo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika.